Sidan waxaa laga yaabaa inaan u aragno inaysan waxyeelo lahayn isticmaalka moobilka xilliga cuntada, balse waa halis aan lagu baraarugsanayn taasoo waxyeeleynaysa maskaxda iyo jidhka. Haddaba maxaa dhacaya haddaan isticmaalno moobilka xilliga aan cuntada cunayno? Xilliga cunnada, maskaxdeena waxay soo daysaa fariimo kuwaasoo noogu sheegayso inaan dheregnay. Haddii aan isticmaalno moobilka, waxaan fahmi weynaynaa fariimihii ay maskaxda noo diraysay. Taasna waxaa ka dhalanaysa inaan isticmaalno cunno aad u badan. Taasna waxay sababtaa barar ama cayil xad dhaaf ah. Intaas keliya kuma eko, waxay saameysaa dhacaamaha uu maskaxda soo dayi lahaa haddaan isticmaalno moobilka xilliga aan wax cunayno, taasoo ka dhalanayso inay maskaxda soo dayso dhacaamo khaldan maadaama ay qabanayso laba shaqo. Haddii aad isticmaasho moobilka xilliga aad cuntada cunayso, waxaad weyhaysaa dhadhankii cunnada lahayd iyo inuu si wanaagsan jirku u qaato. Isticmaalka badan ee moobilka wuxuu sababayaa inaad nafsadaadii aanan ku qanacsanayn iyo inuu kaa jaro xiriirka kale dadka kale kaala dhexeeya. Haddaba waxaa lagu talinayaa inaad yareysid isticmaalka moobilka xilliga aad cuntada cunayso. Ma jiraa qof kaaga isticmaal badan moobilka?